Wargeys ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa sawirra ku muujiyey ciyaaryahanada dalka Qatar uga qaybgelaya koobka adduunka oo uu ku tilmaamay argagixiso. Arrintanna waxay abuurtay cadho, iyadoo lagu sifeeyey islaam nacayb iyo cunsuriyad. Sawirrada uu daabacay wargeyska la yidhaahdo Lucana Hoshini bishii Oktoobar ayaa waxa uu diiradda ku saaray doorka Qatar ay ku leedahay koobka adduunka ay martigelinayso sannadkani 2022-ka. Sawirrada ayaa muujinaya 7 nin oo gadh leh oo laabta lagaga qoray nambare waaweyn, waxaana ay u muuqdaan in kubad ay ku eryanayaan meel ciid leh, kuwaasoo sita midiyo iyo qoryo xataa ay ka mid yihiin baasuukayaal. Mid ka midana waxaa dhexda ugu xidhan suun qarxaya. Dadka reer Qatar ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga falceliyey sawiradani kartuunkaa ee uu sameeyey wargeyska ka soo baxa Faransiiska oo ay ku tilmaameen islaam nacayb. Bishii horena amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim Xamed Bintani, oo la yaabanaa dacaayadaha dalkiisa ku socda ayaa waxa uu sheegay in ololo dhaleecayna oo hore aan loo arag dusha loo saaray Qatar oo martigelinaysa koobka adduunka, iyadoo waddamadii hore loogu qabtay koobkani aanay la kulmin eedaymahani oo kale. Qatar waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ku yaala Bariga Dhexe ama Muslima ee koobka adduunka lagu qabto muddo 92 sano ku siman, oo ah markii la qabtay ciyaarihii ugu horreeyey koobka adduunka, waxaana dalkani yar booqan doona 2.5 milyan oo qof oo ka socda daafaha adduunka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.